Somaliland waxay ku nooleed waxa weeye 4 iyo 35-kaa sane ay jirto dee nabadgelya ku nooleed. Nabadgelyadii adaa kaa kiciyey. Halkaa waxa ka dhacana anagu kuma jirno.
Wax alla wixii dhacay waxaan haysanaa dowladda, cid kale oonu fuulaynaa ma jirto.
Dadkii shicibka ahaabaa hubkii kiisii waaweynaa loo isticmaalay, dhimashaa loo geysto, dhaawac baa loo geystay, waa la qixiyey. Waa ciidankii dawladda, waa kii xeradiisa la dhigayay, nabadee la sheegayay. Halkay nabaddu taallaa? Halkaasay nabadi ka jirtaa. Geel waxaa la yidhi qoorqabad kuma cabbo, nabad khasaba dee ma qaadanayo. Danayn Somaliland baan ahay, dadkii u soo dhintay baan ahay, dadkii u soo halgamay baan ahay, dadkii dhaliyey baan ahay. Dhib kastoo oo ku qabno waan ku ayiidsanayn, waan ku andeecayn. Way noo arki weyde, nooma arag. Waxyaalaha ka socda gobolka Salal iyo Awdal ee ay ka wado dowladda Somaliland, taasoo ah dilkii hore ee ka dhacay inay iyadu mas-uul ka ahayd, waxna ayna ka qaban, sabab ay u ahayd. Haddaan nahay beesha Ciise, tabashooyinkii aan ka sheegannayna ayna dheg u dhigin, wayna waxba ka soo qaadin, oo in badan lagu cawday oy waxba ka soo qaadi, iyadoo sidaasi joogto oo hadday saami tahay iyo hadday tabasho tahayba ay dheg u dhigi weyde, oy dhanka raran tahay, oon ognahay halka ay wax wadaan, bay rag soo dirtay reerka ugu jiray dawladda. Goobo badan bay mareen, dadkii ay ku soo horreeyeen baan ahay, waan is aragnay. Waxa ay wadeen waxba lama qaadan, waxalla waxaan la qaadanay ma jirto, waa soo dhaafnay. Taasi waa taa. Ta labaad, annagu Ciisaan nahay, lagu bariyeeyaan nahay, tolkayaan ka mid nahay. Ciise in badan baa lagu celiyey, cod uguma hadhin. Waxaa la yidhi saddex baa ka dhaxaysa. Dalku wuu ka dhaxeeyaa Ciise oo ma kala leh, ugaastuna wuu ka dhaxeeyaa oo ma kala leh, xeerkuna wuu ka dhaxeeyaa, wuu ku wada dhaqmaa. Waxa la waday nabad jujuuba oo khasaba oo xukuumadda Somaliland ay waddo. Maanaan diidanayn. Somaliland baan ahay, dadkii u soo dhintay baan ahay, dadkii u soo halgamay baan ahay, dadkii dhaliyey baan ahay. Dhib kastoo oo ku qabno waan ku ayiidsanayn, waan ku andeecayn. Marka aynan noo arkayn, annaguna dee ma dhegaysanayn. Geel waxaa la yidhi qoorqabad kuma cabbo, nabad khasaba dee ma qaadanayo. Si ay sidaa tahay, halkii gogoshaan dhigaynaa ay yidhaahdeen ay ku soo socdeen, saaka waxa ka dhacay dhib baa ka dhacday. Dadkii shicibka ahaabaa hubkii kiisii waaweynaa loo isticmaalay, dhimashaa loo geysto, dhaawac baa loo geystay, waa la qixiyey. Waa ciidankii dawladda, waa kii xeradiisa la dhigayay, nabadee la sheegayay. Halkay nabaddu taallaa? Halkaasay nabadi ka jirtaa. Waar nabaddaa ma ogin, nabaddaa ma ogin. Ciise baaq baan u diraynaa, waxaan leenahay tolkayow, waa laguu tashaday, hurdada ka kac, fadhiga ka kac, halkaad joogtaba fadhiga ka kac. Midna waan nahay. Hadalkayga ma badinayo, odayaal baa iiga dambeeya, waan dhameeye, waan ka tegey. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Seema Yuusuf Barre. Siduu duqa iga horreeya oo soo sheegay, waxaan ka hadlaynaa dhacdadii ka dhacday gobolka Salal. Dil bay ahayd, dil lagu dhintay bay ahayd, dil ay ka dambaysa dowladdu bay ahayd. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo uu madaxda yahay, dil ay ka dambayso ahayd. Dil dadkii isku dhacay, dilkii dadkii isku dhacay, dil ay ishun isku doon, dil iyadu ka dambayso.
Sidaa darteed iminkana waxaa la soo diray inamo iyada shaqaale u ah, shaqaale iyada u ah, oo la yidhi, maxaanku idhaahdaa, reer tolkiin khasab ku soo nabadeey, khasab ku soo nabadeey. Khasab waxba kuma dhalaan. Dowladda waxaan leenahay khasab waxba kuma dhalaan. Ciisuhuna aabbuu leeyahay, aabba keliyuu leeyahay. Kaabaa amba nabad u qaada amba col u qaada. Ma anaan maqal aabbahayo oo nabad noo qaada. Dowladdu hadday u baahan tahay nabadgelyo dalka, hadday uga baahan tahay, haddii in wanaag ay u baahan tahay, aabbay diag, aabbay la xidhiidhi, aabbahayay la xidhiidhi. Meel kastuu jooga Ciisuu, nin hadduuna ka hadhay, nin hadduuna ka hadhay, annaga oo joogna suleeyi dabasha, nin hadduuna ka hadhay, tolkayaan la midnahay. Inamada dowladday shaqaale u yihiin, iyadaa le daayeerka hele intuu cunto siiyo, haddana dib uga soo masajiya. Iyaday u taallaa. Eeg, waxay ka wadata iyaday u taallaa. Ma matalaan nabadda reerka, nabadda reerka ma matalaan nabadaas. Waxaan leenahay waxaa tolkayo yahay baan nahay. Wax nabadda khasabka ah aan oggol lahayna ma ayaan jiro. Meel kastuu Ciisuhu joogana wuu ka midaysan yahay. Nabaduna waxay dhacaysaa markuu aabbahayo yimaado. Annagu inagu qufulay inaan nabad qaadanno, markaasaan nabad hellaa. Intii ka horraysa waxaan u aragnaa ujeeddo tii hore ka sii ballaadhan baan u aragnaa. Sidaa darteed nabad aan nahay ma ayaan jirto. Wixii aan ay hore ahayd unbay tahay. Dowladda una arkaynaa, dowladdana ujeeddadaa kale oo ka dambaysa. Wax alla wixii dhacay waxaan haysanaa dowladda. Cid kale oona fuulaynaa ma jirto. Sidaa iyo ragga iga dambeeyana way hadli doonaan. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Halkaanu joognaa waa magaalada Damasho. Sida odayaashu sheegeen, waxaa jira niman shaqaale ah oo dowladda ka tirsan oo magaca reerka matala. Waxay soo sheegeen Damasha iyo Waayadino, Ceel Hele iyo Hulka iyo Cabdigeedi iyo Osoli dhulkaa inay mareen ay sheegeen. Warbixin bay ku bixiyeen nimankaas, nimankaa reerka magaciisa matalaya. Warbixin bay ku bixiyeen inay intaasoo tuulaa inay mareen, odayaasha iyo aqalada inay is arkeen, hawshooda ay soo dhameeyeen, gogashii nabaddana la dhigayo Geersa meelas afgarteen. Nimankaas, nimanka adiga kaa socdeen madaxweynaha soo dirtay, madaxweynaha Somaliland baan sheegana, waxay madax meel ka sarreyso la taabta ma jirto. Fariinteeda cidday ku socota waxa weeye madaxweynaha Somaliland. Madaxweyne, nimankaa soo dirtay ee noo yimid dhulkaa marayay nama matalaan aniga, nabadna uma qaadi karaan. Deegaanka ay matalaan ee magacooga ay sheeganayaan mana qaadi karaan, mana matalaan. Horta nimankaas way riyoonayaan, wayna noo calaamadsan yihiin. Waxayna noo sheegeen intaasoo tuulooyin ay mareen, noo calaamadsan yihiin nimankaas, nabadna uma qaadi karaan. Waxaa weeye reerku hoggaan buu leeyahay. Ciise codkiisa horena waad dhegeysatay, haddana waad dhegeysatay, 10 jeerna waa lagu soo celiyey, iminkana maqal. Reerku hoggaan buu leeyahay. Madaxweyneanu sheegnaa, reerka Ciise hoggaan buu leeyahay. Hoggaanka uu leeyahay waa ugaas iyo ganda. Halkaas may nabaddu ka xidhmasa, meel ka sokaysa ha ka dayday. Anagu odhan mayno sida nimankan reer Boorama kubacana yaroo buluuga meel ka taagi mayne oo wax ku dooni mayne. Annaga go'aanka iyagu waa meel, nabadduna halkaasay ka xidhmaysaa, ugaaskay ka xidhmaysa iyo gandihiisa. Reerkuna hoggaan buu leeyahay, meel ka sokaysa ha ka diiday. Waxaad kalood ku darsatay adigoo nabad raadinaya in saaka hubkii loo adeegsanayay dowladaha aad ku gumaaday maxastii iyo maatidii fadhiday Geerasa, halkii aad lahayd gobol baan ku dhigaya inaad ku gumaaday. Dhaawacoogii iyo badkoogii inuu isgaadhay ayaanu hadda ognahay.
Sheegaynaa meeshu waa Somaliland, waxa lagu wada joogo waa beelo. Nin walba wuxuu leeyahay hoggaan iyo hadaf buu leeyahay. Wixii aan ka doonaya halkan kamaan helin. Ciddaa saa kaleysana way noo calaamadsan tahay. Wixii aad ka heshana anigu kuma jiro. Somaliland waxay ku nooleed waxa weeye 4 iyo 35-kaa sane ay jirto dee nabadgelya ku nooleed. Nabadgelyadii adaa kaa kiciyey. Halkaa waxa ka dhacana anigu kuma jirno. Nabaddaa sheegaysana hoggaan ku leeyahay, waddadiisii haddaad mari weyday adaa isgaarsiin. Waxa halkaa ka gaadha anagu kuma jirno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ka tegey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley wax dhacay iyo wax hore u soo dhacay intaba waa laga hadlayaa. Wax kastoo dhacayna waxun baa laga bartaa. Dowladda Somaliland wixii aan ka barannay, wixii aan ka aragnay, waxaan ku arkayna iminka waxa weeyaan been iyo xagjirnimo. Cabdalla Sandheere wixii uu bugcadaha la marayey, wixii uu hidaalo kuu roon yahay cid xagsaarka uu kulahaa, annakuna aan ka sugayna, annakoo og baan ka sugayna, annakuna wixii aan ka sugayno wuu caddaystay. Maalintii xabad joojinta la bilaabay ilaa maalintii dagaalku bilaabmay, guryaha la gubayo iyo hidaala kuu roon yahay sida gaarka loo isticmaalayo ciidaha bay ka badnaayeen. Waxayna ka dhacayeen meelaha dawladdu joogto. Cid loo soo xayiray iyo cid loo soo xidhay iyo cid loo soo xakameeyey midna maanu arag, iyo cid la xagxaganaya toona ay Somalilantu ay saa uga raadinayso. Saakoo qurahaat ee laba guri baa la yidhi waa la gubay xalay 12-kii. Xitaa cid gubteen lama garanayo. Dheshiikaha ku bilaabmay. Waxaan leenahay dowladday, waan ku arkaynay, waan kula soconnay, heerkaa ha gaadho ha caddaystaanu kulahayn. Inaad xiniye yeelatay waan ku arkaynaa, xiniye inaad yeelatay waan ku arkaynaa. Dibnase kuu eegan mayno, adigaa dhan ee dowladda ah dib kuu eegan mayno, waayo wixaad wadoo dhan baa muuqda. Kaad aabbaha u tahay ee Abukhaliifa ee adiga hiddii Alla kuu roon yahay waxaad ku tirahdidna fuliya, wixii uu hiddii Alla kula ka qalloocdana uu kuula yimaado adiga waan ognahay. Qodobkaas waa qodobkaaya, dib wax iskaga weydiin mayno. Wixii aad warramaysaa been ahayd iyo balambal iyo bohoof ahana waan ka dheregsannahay. Waxaa yidhi beentu waa saddex: mar waa cosub, marna waa coog coog, marna waa celiyay maryay. Inay dowladda Somaliland wixeegu celiyay maryay saaka yahay waa Ciise waa ogyahay. Ciise inuu isku dal iyo isku ugaas iyo daalo isku dhaqan iyo isku xeer inuu yahayna taa cidna loo sheegi maayo. Ninna aabbihii looma diido, aabadiida aabbuuna lahayn dee malaha. Waar aabbaan leenahay, waa ugaas 12-ka aqal buu xukumaa. Haddii ay dani kaa gashay dee isaga doono, waxaa awlaadda kaga meeraysani. Horaan kuu nidhi kuma cuntato. Waxaad doonaysaa waxaan haa, waxaad ka heshidna in yar sugdee waad helaye. Haddaan ku aragnee saani uga soo wala baxday bulide waanu ku aragnay. Hadalkaasu intaasu kaga dheya. Waa inamadana soo maray dowladda ka socday ee metelayey. Waan is aragnay, waxna wayna yidhaaheen, waxna waa nidhi. Waxaan isku ogolnahay iyo waxaan maxaa la dhahaa isku raacneen midna ma jirto. Ayagana hadalkooga intaa ayaan ku dhaafayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.